Ayaduu isku darsaday koo South Africa joogo iyo islaan waqti hore Maraykan tagtay oo lacag badan hayso, ciir iyo ilmo iyo shaqo. Adiga lacag 60,000 markay hayso, xariifaa wacay, imaa buu yiri, $60,000 oo sidii lagu shaqaysiyaad ogaa iyo ayadiyaa la isku darsaday. Kadibna baaburay raacday. Dadkaan marka anigu leeh, war meela taqaaniin wax ku darsada oo qofa taqaaniin raaca, oo yaan jidka layska soo qabo, oo yaan TikTok layska soo qabsan, oo yaan YouTube layska soo qabsan. Waxay ku leeyihiin, adiga maxaa shaqadaada ka dhigay, naga leexaniyo. Hadhowna waxaad arkaysaa ayadii oo oynayso lacagtiidii iyo ayadii inta la isku darsaday qaac laga yeerisiyey, waxba ayna dhaqnayn. Ilmadeereelo codod baana idiin haayse, wax u dhaceena idiin haayaa horta video.
60,000 laga qaatay inay nin soo aroostay, ilmaheedii xataa ma rabta inay la socodsiiso arrin.
Share iyo laa ku boobsin cala shaydaan ku yaala. Balaayaa horta dhacday. Lix qodob ugu yaraan u kala qaadi raba asay wax u dhaceen. Tan hadlaysa waa shaydaan, ayadu shaqo kuma laha. Duqdi la dhacay maaha, kii wax dhacay maaha. Duqdi waa iska xishootay, doorkeeda iska gashay, ilmaheeda xataa waa ka qarisay. Tana mishii markii naagihii sheekaysteen oo layidhi war South African tegay, ninkiina lacagtii waa dhacay, anigana waa i dhacay, mana aqaan wuxuu hayna ma aqaano. Markii horeba 3 maalina isnaqeen, waana igu guuray lacagtii. Ma bangigaa lagu diray, ma kaashi ku wada? 60,000 lama safri karo, lama og. Tanaa meeshii timid marka faaq cirkay soo dumin. Hadda naagii waxay taagiin, war xataa niyow 30 noo soo celi, 30na adigu qaado.
Sawirkiyaan haayaa, magaciyaan haayaa, teleefoonkiisaan haayaa. Hadduu teleefoon
Gabdhaha markaad tiraahdo, niman yahow, meel fiican wax ku raadsada, irsaaqad loo soo diray inaad ka hor taagantahay u maleeya. Hadhow ayagoo laysku darsaday markaa aragto tira, haya waa laysku kaa darsaday, xaad haysaane, haddana waxay ku leeyihiin waxbaad naga sheegtay. Horta waxa wanaagsan dadku meel wax laysla ogyahay inay wax isla dhigaan. Qof jidkaas mara haddaad iska soo qabsato, isagu waxaa laga yaabaa inuu waxaada u socdo, adigana waxaad moodaa ina meel fiican loo wada socdo. Dhibaatadaana hor dhadhacday. Islaanta hadda qaylinayso ayadu waa shaydaan labadii qof ku dhex jiro, labadii is haysata. Maa maalin hore waxaan arkay horta nin naaxay oon shiid ku ogaa oo baabuur kala jiidan wato. Waxaan u malay inuu asiga yahay, horta anuma aqaano. Islaamihii Maraykan markay Afrika yimaadeen is yiraahiin, war mid walba qoraxu dishay soo wado, adaa sharcile soo tahriibi. Haddana waxay kasii waayeen, war ninkii dan lahow, adugu wixii baxa hataa la baxa. Ayagii iyo waxoodiyaa la isku qaadana, hadhowna calaa calaa taagan. Annagu hadda tii la dhacay ma aragno, laakiin waxaan aragnaa kuwa shaydaan oo ka sokeeyo isku diraayo. Ninka islaanta dhacayna waxaan leenahay, warniyow, aduguna Ilaahay ka cabsee, xoolaha islaameed horta iska soo celi. Gabadhii xooliheedii 60,000 lacag yar maaha. Markii meeshii timid ee Afrika aragtay ninkii, waxay maagtay noloshii bedel oo wax u jaaf jaaf oo ganacsi hala furo oo ha laysla lahaado. Asaguna awalba nin qadka ka barto hoy ticket soo goosta yiri oo ahaaye. Lacagta markuu qaatay derbiguu la wareegay. Wax dhalay lama yaqaano, magacuu sheegta xataa sax inuu yahay lama yaqaano, reeruu yahay lama yaqaano. Waa sababta la yiri marka war gabdhaha waxa waaye wakiil hala yimaadiin oo meel wax lagu ogyahay ha laysla dhigo. Haddaad jidka kasoo qabsata hadda yaad eedee marka calaacal waa waray, TikTok waa waray, ninaa isoo dhacay, ninku yow ahay, magaciis, reerkiis, intuu degan yahay, cid taqaana male. Adiga marka haddii inta diyaarada iska soo raacday South Africa iska timiday, nin iska raacday la aqoonin, asoo Cabdullah oo Cismaan kuu sheegtay, nin kaleoo jidka iska mara inta qamiis loo soo geliyey waa lagugu mahriyey, la yiri inuu sheekh sax ayaa aanad ogeyn, $60,000 oo 20 sano shaqaynaysay go' lagaa yiri, yaa khasaare qabo? Adaa khasaare qabta. Ninka idin rabo asagu qarashka hala baxo, ninka idin rabo odayaashiina idinka soo doono. Adinka intay u degdegaysin horta degdegaad qabtiin. War ninku rabo reerkaada ma diido, laakiin hadhowaan ka dhigaynaa iyo waa yeeli doonaa iyo waxaas wax shaqeymaan waa beentiis. Adigana waa kuu socoyaa, waxaadana waa u socoyaa. Tan hadda dhacdaa dhacday. Anu waxaan dhihi lahay marka, ilmadeerayaalo, mar walba adinku ooynaayo oo rag ku dhegan oo qaylinaayo oo TikTok ku jiro oo hagoogta tuurtay aan laydan arkin, war ninka idin rabaa idin soo doonto. Mid ku soo doonto ku rabaad helaysaa, mid cayaar ka tahay oo kugu ciyaara oo adiga cawada kuu baahan, boorsada wixii ku jiro la baxaane, warkiisa iska dhaafa. Isku danaysigu faa'iido ma laha. Hadhow wuxuu kusoo dhammaadaa TikTok laisla aada iyo islaamo kaloo buruur ah oo dhexdii ku jira iyo kuwa iska qaylina. Hadda waxay leeyihin nambarkiisaa naqaanaa, sawirkiisaa faafinaynaa. Intaas ka badan lagama hayo. Waa nin dhanoo naag guursaday oo la seexday oo aroosay oo biri uur soo bixi karo, mana la yaqaano. Hal sawiraa laga hayaa, lambarkiisana waa la yaqaana, magaciisa lama yaqaano, aabihiisa lama yaqaan, reerkiisa lama yaqaan, gobolka soo jeeda lama yaqaan, ma la yaqaano. Deg degaad qabtiin marka, deg dega joojiya. Marka laydin yiraan waxaad leedihiin shaqa maa nagu leedahay. Hadhow markaad calaacal la timaadiina waxaad leedihiin haddana waxbaa nalaga sheegay. Intee marka gabdhow laydin raaca?
Wax walba adinkay gacantiina ku jiraan, waxaanad haya dhinaceedu ma samayn karto. Laakiin guusha waa waxay lugaha dhulka ku haysaa la yidhi, isma adkay kartaan. Waa lagu soo wacaa bis, Facebooka laga soo qabana, Maraykan lambarkaada inuu yaa la arkaa. Haye, ticketka soo gooso. Xataa ticketka anaa soo diraya kuma dhahay, ticketka soo gooso. Haye, lacagtaadii aad la ordi meesha tag, $2,000 ticket kusoo gooso, 15 saacadood diyaarad soo sarnaaw, soo Afrika imaw, nimaanad aqoon noqol ha kugu xirto, 60kii kunna ha qaato, adoo cagacad oo 20 sano ka hor maalintaad Maraykan tagtay lamida haddana noqo. Waxaa lagu leeyahay ilmaheeda uma sheegi karto, reerkeeda uma sheegi karto. Haddii reerkii xataa ninkeeda wixii ka raadsanayaan, reerkii kale lama yaqaano. Marka bal shalay haddii xataa dhib ma lahan, haddii qarashkaadu aad bixisidba kasoo qabo, laakiin waxaa lagaa rabay in aad taqaanid meesha uu galo, odagaadii odagiisu is arkaan. Beri hadduu dhibkaan iyo dhacaanu yimaado, war waxayni na siiya, gabadhayni waa haysanaa, bal xoolihiida kuma darsan kartaan la yidhaahdo, oo wixii xataa qayb laga soo ceebiyo. Laakiin adigii waa degdegtay, didididididi, kabaha gacanta kugu jira, boorso ku qaad, lacagtise intee laga keenay? Dadka America ka yimaada hadday Afrika yimaadeen oo lacagta bankiga lagu shubo, hadhow hadday wax isbedelaan, markay xagga ku laabtaan waxay dhihi karaan Afrika inay nabadayn waa la ogyahay, Afrika markaan taga waa la dhaco, waa la xirxiro, lacagta bankigaana lagu shubo. Bangiyadu ayagaa macaamilo. Marka haddii xataa laga bixiyo kale, bangiga bangiga u dacwo karaa, adiga bankigaadi Maraykana ku caawi karo, jidad kaloo wax lagu raadiyaa jiro. Laakiin 60,000 boorso laguma qaadi karo intaasoo kaasha, sharci darra waa kuna umalaynaa sharciga. Marka haddii lacagta bangi lagu dara, xataa bangigii raadi magaciyo saddexan iyo wixii dhabaya xataa meeshaasaa laga hela. Baleen ha la keeno, deg degana ha la iska dhaafo oo meel waxa la isla dhigo. Markaa idin iraahdo warashiiq suufiyo waxba idin manahaaye, 50-ka doolarood siinaysiin oo iskula kiin ebtalayn, hadhown waa diriraysiin, si fiican wax ku raadsada. Ma rabtaan, ma yeelaysaan. Nin meel u caddahay meelu ka madoobaa la yidhi. War ma maqashaan marka hore, laakiin marka laydin dhaco, TikToku waa iska taagan yahay, tig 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 tig, waa imaanaysa qaylada, bururka, faashka, yaa ii tolahayda, meel loo raadiyana lama yaqaan. Maraykanaad joogtay, adaa lacagtaada ticket kusoo goostay, adaa lacagtaada maqaayad ku cunaayay, adaa lacagtaada hotel kula jeeftay, adaa tii kaashaheed ugu daray. Wax aan ka qaban karna male, ilmadeeryaal. Yaa taleefanada nalaga buuxin, yaa nalagu buuqin, nimaa nala dhacayaan laydin dhihin. Ninku hadduu qori kugu qabto kuu garaabayna, nima hadduu jidka maraa waxaada kaa qaato. Laakiin adigaa usoo orodo, diyaarad usoo raacdo, qolkiisa ugu timid, qolkiisa jiifka asoo jiifaad uga soo daba gashay, waxaad weydiisayna male. Warniyow yaa tahayo? Soomaaliya inteed ka degan tahayo? War heedhe, war nafsiyadda waa la isweydiiyaa. Qofku intuu galaa horta yuu muxuu yahay, waa ina ayo, waa yaa nabadoonkiisa la isweydiiyaa. Adiga laakiin deg degaad qabtaa, reerkaad yaad ka dhuumanaysa, ha aad ka dhuumatida maanta waa dhacantaa. Haddana 60,000 hadda maanta ragii rabbiya laaleeda, laakiin cid loo raadiya lama yaqaano. Aniga hadla ah aniga yaqaan. Haddana midka lacagta dhacay sawiraa lahaayaa la dhahaya, kusoo tuura sawirkaan aragnay, meesha laga wada galaan ka wada gelaynaa. Laakiin gabdho waxay dantiina ku jirtaa, anigoo og marka dantiina laga hadlay inaad dadka aad u aragtaan in laydinku dhegan yahay, dantiina waxay ku jirtaa, war ninkii gabar rabaa gabadha ha soo doonto. Warku intaasuu ku dhan yahay, qarashkiisana hala baxo. Haddii xataa iyadoo ay wax ku dariyo reer la wada dhisanaani, cid diidaysaa ma jirto, way ku diri kartaa, ka badanay bixi kartaa. Laakiin wax laysku ogyahay oo laysu soo hor fadhiisto oo wax lagu kala qaato oo reer gabar looga doonto, reerna gabar ku bixiyo, oo meel gabadhii lagu ogyahay waxa lagu kala qaato. Ee gabaray adigu deg deg ka dhaaf, oo hooyada ha ka dhumano, aabbaha ha ka dhumano, ilmahaada ha ka dhumano, ehelkaada ha ka dhumanin. Ee ninkii si cad wax u rabo asaa ku soo raadsanayo. Ninka hadda 60,000 ee naag isku helay, nasiibkuuba ka bataba, waaba raganimadaas dad badanaaba qabinba. Ninkaas waa rag garaadi in loo xiro maanta, la dalacsiiyo, xaflad loo dhigo, taallo loo dhiso, astaahilaaba. Lacagtiidii ayadaba hadduu isku cunay, sababto ah walaa waa rag rag dhalay. Hadduuba intaas gartaba inuu ayadii iyo wixiidii isku qaato, ninkii gartay maanta eed ma laha. Laakiin eed waxa iskale naagtii laysku darsado ka sawaysay. War dadkayga la soo hadal, lacagta xataa anaa dhiiba hadday dhihi lahayd, maanta raganimay ahale. Waryaa waxayna nasiyaa la dhihi lahay ninka. Laakiin hadda inteed u raadina horta yo ahay maba taqaanidba. Marka war cagaha adkaysta oo lacagtiina inaad bixisaan annagu idinkuma haysanee, keliya lacagtiina meeshaad ku bixinaysiin ragiis la ogaado. Ee gabdhuhu dhegdeg iyo calacalka dhaafa. Midaan kaloo meesha ka qaylinaysa waxaan leeyahay, adigu tii la dhacay mitid, sida warkaada ka muuqata afayeenaa tahay. Tii la dhacay ha timaado, faahfaahin hana siiso, TikToka ha la keeno, ha la doono, awo dadkii dadka dooni jiray ha la soo fadhiisiyo, noo warranaan dhihaynaa. Say salaada kuu qabatay, maalinteed baxday, see isku barateen, intee lagugu xirtay, lacagta see lagaaga qaaday, boors maad ku waday, banki maad ku dirtay, waraysi aan ka qaadnay hanoola keena ayada. Laakiin annagu mid afayeenoo iska qaylinayso, shaydaanoo dadka isku darayso, jidka taaganoo labadii isdhacday ahayn oo labadii ishaysatay ahayn oo u hada.